Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa tababar usoo xiray mas-uuliyiin ka kala socotay degmooyinka Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Tababarkan oo agaasimkiisu waxaa mid u reeban ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, oo saddexdii cishe laga soo gudbay si xidhiidha uga soconayay halkan oo hoteelka Mansoor, ayaa cabaargelinkii dambe ee maanta si rasmi loo soo afmeeray. Tababarkan oo ujeedadiisa sidoo kale ubucdiisa gaaraneed ahayd mid daaran qaabka ugu habboon ee Somaliland xilligan looga dhaqangelin karo qorshaha afka qalaad loogu yeedho public private partnership amba Triple P, waa midowgii sidoo kale iskaashiga dhex mari kara xukuumadda, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee sidoo kale ururada rayidka ee lagu horumarinaya mid ka mida tirarka halbowlahu ah bulshada. Tababarkan oo ururka dowladaha hoose ee Somaliland ay ku gacan siinayeen ururka dowladaha hoose ee dalka Holland ee loo soo gaabiya VNG International iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana ay bixinayeen khubara ka socda wadanka Holland, ayaa waxaa wadajir uga qaybgelay saraakiil ka kala socday wasaaradaha maalgashiga iyo sidoo kale arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kala matalayay degmooyinka Laascaanood, Berbera, Saylac iyo sidoo kale Baligubadle, oo ah afarta degmo ee si gaara diiradda loo saarayay xilligan. Waxaana bilowga horeba sharaxaad gaaraaneed ka bixiyey kulankan iyo waxyaabihii laga faa'iiday Khaalid Cabdi Xirsi, agaasimaha fulinta ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal.
Partnership ama shuraakooyinka sida loo sameeyo ganacsiga iyo dowladda. Tababar aad u qiimo badan buu ahaa, aadna dadka u xiise geliyey, gaar ahaan aniguna aada u xiiseynayay. Waxaanan aad iyo aad u farxay ama alxamdulilah mahad Ilaahay ka gaadhay siday degmooyinka uga faa'iideen, siday u fahmeen public private partnership waxa uu yahay, siday ugu dabaqeen degmooyinkooda caseska ama howlaha ka jira. Public partnership wax kale maaha, waa marka dowladda ama adeega bixinaysaa ee awooddii ay ku qaban lahayd ay weydo ayaa loo baahdaa cid ka caawisa adeeg bixinta. Markaas ayaa waxaa la sameeyaa public private partnership. Ganacsatada ayaa loo bandhigaa, adeega nagala qayb gala, hadday noqoto xagga maalgelinta, hadday noqoto xagga aqoonta. Isla markaas ayaa heshiisyaa la kala saxeexdaa, deeto arrintii saasay ku hirgashaa. Degmooyinkan afarta degmaa waxay soo bandhigeen waxyaabaa aada u xiiso badan oo aan filaya inay ku dabaqi doonaan degmooyinkooda. Tababarkan oo kale waxaan u qaban doonaa siyaasiyiinta, maadaama maayarada, maadaama idinku tihiin technicalskii ama agaasima waaxeedyadii.
Waxay dhankooda halkaasi ka daraneliyay islamarkaana muhiimadda gaaraanada shirkan hoosta ka xariiqay qaybo ka mida ka qaybgalayaashii kulankan oo ay qayb ka ahaayeen Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, xogeyaha dowladda hoose degmada Baligubadle, Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Aadan Bidhiidh oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdi Cabdilaahi, maaraya xigeenka dekedaha Somaliland, kuwaasoo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda hirgelinta qorshahan. Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Cabdi Xaamud oo ah wakiilka ururka dowladaha hoose dalka Holland ee loo soo gaabiya VNG International u qaabilsan Somaliland, isagoo ku nuucnuucsaday muhiimadda gaaraaneed ee leedahay ammaankii sidoo kale xasiloonida ka jirta. Dhankeeda waxayduna halkaa ka hadashay Maariya oo ah khabiirkii bixinaya tababarka.
Si aan markaa fahamkii VNG waxay tahay iskula fahno ama ururka dowladaha hoose ee Netherland, waxaan ka shaqaynaa 47 waddan. Run ahaantiina waa hay'ad ka shaqeysa horumarinta development area iyo badanka aad uga shaqaynaa. Waxaana mar walba muhiim ah in meelaha aan ka shaqaynayno horta inay nabadi jirto. Meel nabadi jirto unbaana horumar, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo laga shaqayn karaya oo de wax la isweydaarsan karaya. Marka nabadu aad bay noogu muhiim tahay at VNG.
The bigger picture of Somaliland building on its development and building on very important themes like women entrepreneurship and youth employment, I think this was a great start to initiate the first public-private partnerships.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka si rasmi usoo xidhay Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gure, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Ujeeddadu waxaa weeye adeegyo taya leh in loo gudbiyo, loo qabto dadweynaha oo horumarineed. Wixii aad ka soo hadlayseen, improving delivery of service to the community weeye, in la horumar lagu sameeyo. Waxaa privateka iyo public ay isu kaashanayaan waa horumarku inuu keeno in adeegyadii dadka loo qabanayay la improve gareeyo. Maxaa loo baahan yahay marka? Doorarka la kala leeyahay inay caddaadaan, clarification of roles and responsibilities weeye. Waxaa loo baahan yahay In loo dejiyo shuruuc qaabaysan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.